Hadduu yahayna xaggee ii wadaan buu leeyahay. Godkaas cidlada ood aragteen oo cidhiidhigaa looga soo tegayaa, carradaa dhabanka loo dhigayaa, asagiiyo aboorkaa la isu daynayaa, Munkar iyo Nakiir iyo su'aalahoodiiyo asagaa loo kala dhexbaxayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka meydkaa saddex shay baa raacda, labaa soo noqota, midna waa la hadhaa. Camalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisaa raaca. Ehelkiiyo maalkii waa iska soo noqdaan, camalkiisa keliya meeshaas la godgalaa, wuxuu shaqaystay keliya. Haddaba qofka og inay geeri sugayso oo maxay ahaydee Munkar iyo Nakiirna su'aala weydiin doonaan og, qiyaamo in loo yabahoo la soo saari doonana og, carrada dhabanka in loo dhigi doonana og, aboor iyo asaga in loo kala dhexbixi doonana og, qofkaasi wuxuu u shaqaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa, siduu naftiisa u badbaadin lahaa, liibaanna u gaadhsiin lahaa buu qofkaasi ku dadaalaa. Haddaan ogaanay marka waxaa inoo dambeeyey sida loo kala noqon doono, saddex dardaaran keliya aan raaciyo nafteyda iyo tiinaba aan u dardaarmayo. Dardaaranka koobaad, adduunyayaysan nasirin, quruxdeediiyo dhaldhalaalkeedana yaanaan wax moodin. Dad naga karaamo badnaa oo naga sharaf badnaabaa adduunyadan isaga tegey, annagana waa ku daba jirnaa. Orodka aad adduunya eryayso aakhariyuusan ku halmaansiin, adduunyana orod laguma gaaro. Ilaahay baa subxana wa tacaala adduunya noo qeexo, wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa un lagu kadsoomo, raaxa lagu sirmo, lagu kadsoomo wey. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunya Ilaahay agtiisa haddii xataa baal kaneeca inta uu jira ay la qiimo tahay Ilaahay agtiisa, gaalba biyo kama ka badeen buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Zaynulcaabidiinna gabaygiisii qiimaha badnaa markuu adduunye ku qeexaayo wuxuu yidhi: adduunyayaysan ku sirin iyo quruxdeeda. Bal fiiri buu yidhi, ninka adduunya o dhan ay gacanta u soo gashay, kursigeedii iyo maalkeedii iyo magaceedii wax walbuu helay, maxaa ka raacay buu yidhi oon ka ahayn kafan cadoo lagu duubay iyo catar loo marmariyey. Hal raaxa minha bigayri alxamdi waalkafan. Nin guryihiisii iyo gawaadhidiisii iyo biladihiisii lala aasay idinku weli ma garanaysaa? Maya. Camalkaaga keliyaa kula gudkaraya. Adduunyada markaysan nasirin, aakharaha loo diyaar garoobo, ha loo shaqaysto. Dardaaranka labaad, bil barakaysan baan ku jirnaa, Ilaahay baa mahadlina soo gaarsiiyey. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u hoyata oo u hogata, bishii naarta laga xoraynayay weeye. Haddii inta hore waxoogay caajisku galay ood isdhigatay oodan dadaalin, wax badan baa weli kuu hadhay, fursadduna weli waa furan tahay. Waa bil albaabada jannada la furay, kuwa naartana la xidhay, shayaadiintii oo dhanna la xidhxidhay, jawigaa la diyaariyey. Bisha markay bilatay baa la dhawaaqoo la yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ka khayrka rabow hore u soo soco, waa laguu baahan yahay, albaabadii jannada laguu furay. Ka sharwada ah oo sharwalo ahow, adigana meeshaada ku gaabso.